Shitay dee kalsooni marka hadda iisoo tuur.
Ma qorigay kugu haysaa? Mar kale aan ku siinaa ku dhaca uma hayne.
Dee ceeb waaye, waa maxay mar kale aa kusinaa? Mida kale, gabar hadda la aroosay ahay, see lacag u weynaa? Gabadhu say igu dhegtay baaba saas waxay igu dhahday, adoo hadda lagu aroosay way lacagta iskugu dhejinee. Adi maxaabad ugu doodaysaaba? 700 baa layga rabaa baan kuuri, soo dir.
Dee 700 may ii baxdaa lacagtu markaa?
Yaa?
Ma haya caawa 700.
Yaa?
Lacagtu may ii baxdaa markaa?
Waxaan ku weydiiyey, laakiin 700, $7,000 ma ahan, yaa, 700 baan ku dhahay.
Dee $700 malaha, $7 baa day kula tahay malaadiga.
Oo i dhegeyso, xaaji.
Ee qalbi.
700 iyo aniga yaa qaalisan maanta? Ceebaan dhexda ugu jiraan ku dhahay, gabadha xitaa dumarka dhexdooda igu aflagaadaysay.
Sameeya 700 adaa ka qaadisan, laakiin haddayna ahayn wixii ka war.
De anigu haddaan u baahnay maxay ka gelahayn ahayn tahay waxaas?
Dee anna ma hayo caawa. Haa.
Horta sheekadan inkasta oo jilliin ay tahay oo wax lasoo farsameeyey mataqana ay yihiin, haddana waxaad arki kartaa mararka qaar inay dhacdo oo haddii ninkii wuxuu ahay isagoon ogeyn gabadha iyo waxay ku leedahay mataqaanaa intaa iisoo geli lacag, intaasaan u baahanahay. Waana de ma hayo, maya, iisoo geli khasab. War xaggee laga keeni? Ma aqaan. Cadinka wuxuu leeyahay $700, ma $7 baad moodeysaa buu dhahay, igama baxday, xaggee ka keeni? Haddii nin naag uu guri uu ku ogaayo u deganeed, dhibaatana aan haysan, uu biilayo, magaaladan jooga, $700 soo dir inaysan dhacaynin nin kasta mataqana wuu og yahay. Laakiin sheekadan waa jiliin, wax dhacana mataqana way tahay.